Ogsonow inaan ku jeclahay, and I love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.
Heestan dee mar haddii sharkadii waaweynaa qaateen iyo caalamkii oo dhami, soo lama odhan karayo Bulshaawiye inantii iyo abwaankiiba lugahay subaga dareen?
Imika show weyn baa jira oo imika anigu aan doonaya inaan ku qabto magaalada London bisha February 1deeda. Showgaasoo fanaaniin badani ay kasoo qayb geli doonaan, fanaaniin badan oo dalka UK jooga, qaar Yurub ka imanaya iyo qaar Mareykanka ka imanaya intaba. Tirada heesaha ee aan tumay dhowr kun bay noqonayaan, inkastoo aan lambarkooda sax ahay, laakiin dee tusaale ahaan qiyaastii ugu fiican aan samayn karo.
Bulshaawi Beat iyo asxaabta kale baan soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay welcome mar labaad. Halkan baan wareysi yar oo kooban kaga qaadanaa Bulshaawi Beats, BBC da laanteeda af Soomaaliga. Marka waxaan eegaynaa bal isaga geedi socodkiisa xagga muusiga iyo weliba muusikada Soomaaliyeed halkay marayso, iyadoo imika waxba digital noqdeen, qof kasta ayaa imika daadiyey, awalna rag gaar ayuunbaa tumi jiray. Bulshaawi Beat, soo dhawow BBC Soomaaliya London kusoo dhawow. Aad baan saaxiib ugu faraxsanahay inaad na soo booqatay. Waa Ilaahay mahadii inaan isku helno fursaddan. Bal marka hore London baad joogtaa, ceelkii London baad ka cabaysaa. Bal waxaad nooga warantaa booqashadaada iyo safarkaaga Ingiriiska siduu ku yimid iyo waxa ilaa hadda kuu qabsoomay iyo qorshahaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Bidhaan Daahir iyo dhammaan bahda BBC Soomaali. Sharafna way tahay. Anigu waxaan ahayn aanu ku nimi, aniga iyo fanaanada Najma Nashaad ayaa u nimi programka la yidhaha Somali Week ee sanad kasta ka dhaca magaalada London ama dalka Ingiriiska guud ahaan. Barnaamijkaasaan u nimi, barnaamijkaas si wacan buu noogu dhacay. Dhowr magaalo oo London iyo Liverpool iyo Sheffield, saddexdaa magaalo aan ku qabanay barnaamij dhaqankii Soomaalida iyo halabuurkeenii iyo in dhalinyaradu aanay ilaawin Soomaalinimadii iyo rootskii ka shaqaynaya weeyaan. Aadna way u mahadsan yihiin casuumadda iyagaa noo fidiyey, Ayaan Cashuur iyo tiimka Kayd oo aada ugu mahadsan inay nagu soo dhaweeyaan waddanka UK. Barnaamijka kabacdi imika show weyn baa jira oo imika anigu aan doonaya inaan ku qabto magaalada London bisha February 1deeda. Showgaasoo fanaaniin badani ay kasoo qayb geli doonaan, fanaaniin badan oo dalka UK jooga, qaar Yurub ka imanaya iyo qaar Mareykanka ka imanaya intaba.
Waan gartay. Waxaad og tahay in dee nin waxba u qarxe ee Bulshaawi Beats, waad og tahay heestii caalamiga noqotay oo aad nasiibka u yeelatay inaad adigu samayso laxanka iyo muusiga heestaas oo ahayd hees heer caalami ah. Bal heestaadoo ku yara luuqeynaya, bal dadka diba xasuusi, anigu intaana xasuusin.
Heesta magaceeda waxaa la yidhahaa Isii Nafta. Waa heesta tiraahda: "Ogsoona weynaan ku jeclahay, and I love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga." Marka heestaasi waxa weeyaan hees sida aad sheegtay Cabdiraxmaan oo caalami noqotay. Taariikhdeeda haddaan ka yar sheekeeyana, heesta waxaanu joognay markii aanu sameynay magaalada Nairobi. Heesta waxaa sameeyey nin abwaano la yidhaahdo Cabdirashiid Dhagajilic. Markaa musiga iyo laxanka markaa aan sameeyey, dee inantuna ay qaaday, inanta Nimcahabi baa layahaa. Dee horta ismaanu lahayn halkaasay gaaraysaa iyo caalami bay noqonaysaa. Habeenkii aanu tumaynay ismaanu lahayn, laakiin way dhacday. Waxayna noqotay wax saameynteeda yeelatay. Waxaanu kale ku tijaabinay, ugumaanu talagelin heesta in caalamku qaataan. Heestu hees Soomaaliyaanu tudnay bay ahayd, laakiin waxaa nooga soo baxday muusiga Soomaalida inuu socon karayo oo uu shucuubta kale ee dhaqamada kale iyo dadka kale uu gaari karayo.
Heestan dee mar haddii sharkadii waaweynaa qaateen iyo caalamkii oo dhami, soo lama odhan karayo Bulshaawiye inantii iyo abwaankiiba lugahay subaga dareen?
Wallaahi niyahow, horta waxay ahayd ciddii ugu horreysay howlo noocaasa gasha ee Soomaaliya.
Anugu heestii ugu weyneedaan arkay Soomaaliya intaan idaacadaha joogayba oo caalamka oo dhan.
Waa run, waa run. Adigu tallaabooyinkii ugu horreeyey sidii la rabay umay.
Adu xaaladdu waa iska fiicantay. Bulshaawi, iminka adigu imisaad kusoo jirtay bal muusiga iminka wuu isbedelay, waad ogtay awal dadka qaara oo farsamo yaqaano ama xirfad aad u yaqaano muusika tumi jiray, iminka wixiiba digital bay noqdeen, IA baa lagu sii socdaa. Marka bal nooga waran muusiga Soomaalidu mustaqbalkiisa iyo bal adigu taariikh nololeedkaaga xagga muusiga adigoo in yar nooga sheegaya.
Cabdiraxmaanow, horta musica iyo fanka anigu waxaan soo waday muddo 20 sano ah. Maanta 2005-tii baan bilaabay, maantana waa 2025-kii. 20-kaa sano aan music tumaya. 20-kaa sano tirada heesaha ee aan tumay dhowr kun bay noqonayaan, inkastoo aan lambarkooda sax ahayn, laakiin dee tusaale ahaan qiyaastii ugu fiican aan samayn karo. Intaas dhowrkaa kun ee heesood ee aan tumayna, heestaasaa horta wax halkaa gaadhay.
Heer caalami gaadhay.
Heer caalami gaadhay ku jirtay. Wax xataa wax lagaga soo noqday intaasun baa ku jirtay. Marka
Kuwa kale kuwa ugu caansan hadan kaa dhex galo?
Kuwa kale waxaa ugu caansan hees ay qaadaan Cabdikariin Cali Shaah iyo Hoda Cabdiraxmaan. Heestaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a heesta la yidhahdo Nacabku Derbiyada Ha Jiidho ee ay qaadaan Najmi Nashaad iyo Xariir Axmed. Taasna muusigeedaan tumay. Heeso badan oo aan tumay baa caana oo aad dadka u gaadhay.
Waan gartay. Waynu soo gabagabeynaynaa. Muusiga Soomaalida mustaqbalkiisa aad u aragtaa?
Muusiga Soomaalida horta marba marbuu ka fiicnaayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar, inkastoo dhadhanka qofka ku xidhan tahay dhegeystaha ah, qaar baa ka hela oo jecel muusigeenii hore. Tusaale ahaan markii Soomaaliya ay jirtay kooxaha lifeka ay tumayeen, dad baa muusigaa jecel. Qaar baa music dhexe oo qurbaa laga soo tumi jiray oo program music la programin jiray jecel. Imika adigu halkii ugu fiicnayd buu marayaa baan anigu odhan karaa, sidaan aaminsanahay. Taasna waxaa keentay accesska loo helay technologyga, softwareska iyo qalabkan maalin walba isbedelaya ee imanaya. Miyay halkii la rabay uu gaadhay? Maya, muu gaadhin. Halkii la rabay weli muu gaadhin, laakiin anigu waxaan u arkaa in halkii ugu fiicnayd uu soo gaadhay Ay imika tahay.
ay iminka tahay. Aad baad umahadsantay.
Aad baad.